Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan idinku soo maqan waxaad ku daawan doontaan falanqeyn la xiriirta xaaladda cakiran ee magaalada Muqdisho ka taagan, xilka qaadista, magacaabista la sameynayo iyo tallaabooyin halis ah oo hadda u muuqda caasimadda inay kasoo ifbaxayaan. Barnaamijkan idilkiis waxaa igala qeybgalaya Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo aynu weydii doono arrimo la xiriira magacaabista Yaasiin Farey, xilka qaadista agaasime Fahad Yaasiin iyo arrinka Bashiir Goobe. Khilaafka Farmaajo iyo Rooble halkee ayuu saldhigan doonaa? Xaaladda Muqdisho waa sidee maanta? Soo dhawaada daawadayaal. Ha yeeshee haddii aad nagu cusub tahay, kamid noqo saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanaysa ee YouTube-ka. Muuqaalkan le garay oo saaxiibada u sheergaray, furo calaamada gambaleelka. Doctor Mukhtaar ayaan ugu horreyn soo dhaweynayaa.
Aad aad umahadsantahay. Waxa weeye xasaasiyaddu weligeedba waa jirtay 4tii sano lasoo dhaafay, laakiin ummadda Soomaaliyeed inta badan ma aysa ogeyn. Waxaasna waxaa maaragtay shabakada ee maaragtay uu hogaaminaya madaxweynihii hore Farmaajo ayaa weli dhibaatooyin badan oo aan la koobi karin oo naf iyo maalba laha ayaa dalka ayaa lagu hayay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxa weeye marka haddeeray maaragtay haddeera Ilaahay fashiliyey fashilkii ugu dambeeyey. Waxa weeye marka ra-isul wasaaruhu shaqadiisuu wataa, aaday u wanaagsan tahay, waa lagu rajawan yahay. Dalkan waxaa rabaa in lasoo celiyo, dal la isku kakabayo weeye, maahan dal maaragtay dawlad awoodla maahan. Marka qofkan Farmaajo ninka laleeyahana oo madaxweynihii hore hadde wuxuu ku dhaqmayo waa wax maaragtay carruurtiyaa la yaabtay. Marka dikreetadii xalay uu soo saaraana uga dartay oo maaragtay agaasimihii la magacaabay Goobe iyo maaragtay wixii ra-isul wasaar magacaabay iyo waxaasoo dhan uu maaragtay Fahad Yaasiin la yidhi jagaan u magacaabay, ragkan la yidhi jagaan u magacaabay. Marka waa qaab waxa weeye aan mas-uuliyad ku jirin weeye. Marka insha Allahu tacaala waxa weeye waa dhow yahay. Marka maaragtay qabashada Farmaajo waa xaqiiqa, waa dhow yahay. Haddaan Farmaajo ummadda laga qaban ama aan madaxtooyada laga saarinna, hadda horaan uga hadalnay, doorashana ma hagaagayso, dadkaana wax ka hari maayaan, waddankaana waa gacan gelinayaa. Waana qof maaragtay sidiisa maaragtay dhibaato inuu madaxweynuhu dhibaatada dhan horinayo ayaa maaragtay hadda ummadda u caddaatay. Waxa weeye marka wax dhiba male. Warfaafinta waxaa jooga ciidamadii qarankaa jooga oo ra-isul wasaaraha ka amar qaadanaya, dadkii CCCBB iyo cayayaankii baraha iyo wixii ay ku dhaqmi jireen oo maaragtay aad iyo aad aan u fiicnayn waxun ahaa, wixii dhamaa meesha waa laga saaray. Waxaa hartay waa xerada nabad sugidda. Xerada nabad sugidda marka waxaa la filayaa in Goobe la wareego, Generaal Goobe inuu galabta la wareego ayaa la sugayaa. Marka hadday isku dayaan carqalad yar inay sameeyaanna, meel kasta ciidana ka jooga, waa la qabqabanayaa, gebigoodana waxa weeye maxkamadaha lasoo taagaya. Marka intaasaa noo hartay. Farmaajona sidaan maqla berri iyo saa dambe ayaa madaxtooyada xoog looga saari doonaa oo maaragtay si qasaba looga saaraya. Beesha caalamkuna waa ayaday, Soomaalidu nooc walba taana waa ayaday. Waxa weeye marka waa marka caqabadiisu waxa weeye in badan ay soo jirtay, laakiin insha Allahu tacaala waa lasoo afjarayaa. Ra-isul wasaarihiina wuxuu noqday in ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya oo wadaniya oo intii tabartiisa dadaala oo waxaan si ugu dul qaadanayay waanu lahayn war ninkaani muxuu yahay oo ra-isul wasaaraha loo maaragtay xoogaa maaragtay loo lahaa war waa nin maaragtay aan dhiifoonayn. Hadda waxa weeye waa maaragtay aada u mahadsan yahay, dulqaadkiisii waa fiicnaa. Haddana maaragtay waa nin maaragtay engineera, waa nin sharci yaqaana, waxa weeye waa nin wax bartay, la taliyaal fiican waa leeyahay, si fiican wax walba uga jawaabay. Somalilantii arrinteedi waa la xaliyey, waatuu shala ka qudbeeyey. Maaragtay in niise laga bedelo ninka la yidhaahdo Fahad waa daruuri. Waxayna ahayd weliba mar hore in lasoo qabto, in lasoo qabtay ahayd. Kiiskiina maxkamaddu yaallaa, maaragtay ina Buulakoba iyo waxa maaragtay xelaalayaha guud iyo waxa gacanta ku haya ninka la yidhahdo Shuute, asagana waa lagu daba jiraa. Dad badan oo dhimana dhintaa jira, boqolaal gaaraya, kuwa la qarxiyaa jira, waana asbaabta loo dilay Ikraan Tahliil. Farmaajona wuxuu ka ogyahay, Fahadna wuxuu ka ogyahay, kulligoodna maarata colonjiis wuxuu ka ogyahay. Gabadhaas asbaabta u dhimata waxa weeye sirihii ay haysay iyo iyadoo dalka Ingiriiska maaragtay dhalashadiisa haysatay inay arrintaas inay kashifto ayaa loo dilay. Hadday arrintaa kashifto waxa weeye noloshooda ayaa ciriiri geli lahayd, doorashada rajo kama maaragtay doorashada rajo kama qabayaan. Haddeer waxa weeye waa isku dhex waasheen markii maaragtay arrintii saa u kacday oo kheyr Allah siiya ra-isul wasaaruhu oo maaragtay waajibkiisa ka soo baxay. Gabadha marka waxa loo dilay waa injineer Yariisow iyo Galaal siduu u dhintay, dad aan halkan ku tiri karin, qaraxyo, dilal, Weeraro madaxweyneyaashii hore lagu sameeyey, xadgudubyadii noocaas ahaa, gabadha la jarjaray sida gabadhii Gaalkacyo maalinta la kubsaday, Caashiyari, gabadhii Gaalkacyo lagu dilay, ta saddexani kubsadeen, ay jarjareen, ee jawaanka ay ku rideen, ay godka ay maaragtay ciddii ay ka dhalatay ay ku hor duugeen, ee markii dambena maaragtay Puntland loo gudbiyey, saasoo kalea loo isticmaalay gabar muwaadinada Soomaaliyeed, dalkeedii joogta, dadkeedii joogta, gobolka kasoo jeeda joogta, wax dembi aan geysan. Dembi hadday leedahay in maxkamad la keenayo 4 iyo saac ka bacdi, laakiin waxa weeye waa dadqalato. Dadqalatadii ayaa marka banaankay timid kiiskii Ikraan Tahliil. Marka waxaan rajaynayaa inuu noqdo furaha Soomaaliya, dowladnimo horseeda, iyadana hadday dhimato Allah u naxariisto. Waxaan rajaynayaa in maaragtay Farmaajo isagana maalmaha soo socda in gacanta lagu dhigi doono. Waxaana codsanayaa oo ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya ta qabyaalada la iska daayo. Dad waxaa jira qabyaalaystayaala oo Farmaajo xaggiisa kasoo jeeda inay maaragtay uheliyaan cadaaladda, Farmaajona maxkamad la keeno si madaxweynaha soo socda uusan cadaalad darro u samayn.
Waa tahay doctore, haddii dagaal uu ka dhaco magaalada Muqdisho, mas-uuliyaddaas yaa qaadaya?
Farmaajo qaadaya. Dagaalkuna waxba waxaa maahan dagaalka Xamar ka dhacaya, waxba ha ka welwelin, wax welwala ma lahan. Waa meesha maaragtay waa Farmaajo oon gacanta lagu dhigo. Hadduu maaragtay yidhaha qabiila ii dagaalamaya, qabiil maaragtay oo waxaan awalba 4.5 ay ahaayeen, yaa u dagaalamaya? Waxaa afar xabo u joogto Mareexaan ayaa magaalada u joogta iyo xoogaa Dhulbaanta ah. Waa dad ayaga laftigooda Daaroodku waa ka carareen markay arkeen su waxa wada in lagu dilay ka baqeen magaalada. Wax u dagaalamaya ma lahan, waa dad kooban. Dadkaas kooban in la laayo uu ka shaqaynaya oo dadka dhaawac soo gaaro, isagana gacanta lagu dhigo ama la dilo, intaasuu ka shaqaynaya maahane dagaalka hal saac ka badan ma soconayo.
Waa tahay Doctor Mukhtaar, sidoo kale dagaalkaas aad sheegtay haddii uu caasimada ka dhaco, mas-uuliyadda waxaa qaadaya Farmaajo baa tiri. Justi khilaafka waxaa qeyb ka ah Roble, kaalinta intee la eg ayuu ku yeelan karaa in magaalada Muqdisho dagaal uu ka dhaco? Ama wuxuu noqon doonaa badbaadiye mase nin sii huriyo?
Farmaajo waxba dagaalkaas kuma lahan. Hadduu kuleeyahana waa ogolyahay in maxkamad la saaro. Hadeerna hadduu qalad leeyahay waa ogolyahay in loo sheego. Farmaajo waa saxan yahay. Gabadhii la jarjaray oo sarkaalada ahayd oo masaakiinta ahayd oo hadda la yidhi maaragtay Shabaabaa dilay, Shabaabna aysan dilin, oo maaragtay Ingiriiska looga yeeray, gabadha xaqeeda u doodayay, cadaaladuu raadinayay. War meeshaan cadaalada ma taal. War Ilaahay baan ku dhaartay, wax cadaaladeeda waa horaa u dambaysa. Saldhig bulis cadaalada ma taal, maxkamadi ma jirto, garsoor ma jirto, wax la kala xigaa ma jiraan. Xoog iyo waxaa lagu joogaa meeshaan qadajac. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwa maxkamadda jooga oo hadda mushaarka maaragtay Bakaaraha iyo Suuqbacaad laga qaado, dadka reer Muqdisho canshuurta laga qaado kuwa qaata, Ilaahay baan ku dhaartay sujuudda in laga toogto sharci uleeyihiin. Waa wada dembiliyaal. Kuwa saldhigyada buliiska jooga waa dembiliyaal, waa waxay soo aruuriyeen, waa dadkii mooryaanta ahaa, waa dadkii tuugada ahaa. Waxa weeye Rooble banaanku ka yahay, shaqana kuma lahan dagaalkaasina. Waxa weeye wuxuu waxa maaragtay koosgareeyey oo loo raacanaya oo maxkamad loo saaraya hadduu nololba lagu qabto waa Farmaajo. Waxa weeye marka cid maaragtay caalamkuna waa ogyahay, Soomaaliduna waa ogtahay. Markaan anugu saa u hadlayana waxa weye realitykaan ka hadlaya iyo sida bahasha u muuqato. 4 sano dalkan dhibaato kusoo hayay, doorashadii inuu qabtuu diiday, 2 sano extension oo ku darsaday, waa laga soo celiyey. Haddeer wuxuu keenay ninkii doorashada samaynayey oo la rabay inuu madaxweynaha iyo maaragtay labadii aqal soo dhiso, inuu dikereeto markuu soo saaro dikereeto kasoo daba saaro, intaasoo fawda ula jeedo iyo kursiga inuu isku soo dejiyo, dadka Xamarna uu laayo ama ummadda Soomaalida uu baabi'iyo, cunaha uu qabto. Waxa weye ra-isul wasaaruhu berigu ka yahay, shaqana kuma lahan. Waana u yahay ra-isul wasaaruhu meeshu ku qaldan yahay, meeshu ku saxan yahay. La taliyaal sharci yaqaanaha jira oo qaar dibadda ka yimaadeen iyo qaar gudaha jooga, waa lala taliyaa. Hal qodob oon lala talin ma qaado, waa dhowr habeenaa loo soo jeedaa. Laakiin qofka aan la taliyaal lahayn oon ama la taliyaashu ay yihiin dad mooryaana waa Farmaajo oo go-aan iska soo saaraya, go-aan aan jirin ayuu iska soo saaraya. Marka dembiga Farmaajoa leh, isaguna wuxuu u baasagaya hadduu dagaal bilaabo qabiilka uu ka soo jeedo, oo wallahi billahi tala u baasagaya hadduu qabiil bilaabo. Waayo magaalada haddii xabadi ka bilaabato, askarta dhan waa mooryaan, qoryay sitaan, nin walba hana qabiilkiisu ka soo jeedaa. Waa marka guryaha la isugu gelaya, beerkaa la iska tumaya. Farmaajo markaa ka mas-uula, waxba ra-isul wasaaruhu kuma leh. Haddii magaalada maaragtay hal saac dagaal ka socdana sideeday kusoo noqonaysaa, waxba aya male, doorashadu sideeday u soconaysaa. Maaha waxa kula fiiri Siyaad Barre 21 sano dalka xukumayay oo intaas taangi iyo diyaaradeed watay, Ayaa wiilal kaarabiin wata, kaarabiin ayaa magaalada Xamar ka ceyriyey. Markaas xuduudda Etoobiya iyo Kenya lagu shubay, isagoo wiilasha yarkaa ceyrsanayaan. War waxa weeye xaqaa dilaacaya meeshan, xaqdaraa jirta. Dadka Xamar waa la gumaystay, gumaysiyaa lagu riday, 4 sano ay gumaysi ku jireen, godaa lagu riday. Bal fiiri Cabdishakuur, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, lixdii qof oo la joogtay meel lagu duuga lama yaqaanaa lagu leeyahay hadda. Ba Ilaahay aan kugu dhaariyay ka war. Qaar waxay kuleeyihin moobeeladooda dhacaya, qaar ayagoo noolaa la duugo. War waxa weeye dembi qaran weeye waxa uu diidaya marka oo la carcararayo. Waxa weeye dembigaas in maaragtay Ikraan haddii kiiskeeda la furo in dembiyo badan soo galaan oo Farmaajo ka baqaya, saas waa u diidan yahay.
Sida aad maqlaysaanba, kaas waxa uu Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo arrimo dhowra inagala hadlayay. Barnaamijyadeena kale ayaa idinkugu soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo haatanna soo gaarayo ee fadlan isha ku hay halkan, fadlan isha ku hay halkan.